Waxaa mar kale meel sare gaaray khilaafka u dhexeeya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Ra'iisul Wasaare Roble, wuxuuna khilaafkan mar kale ku wajahan yahay habka loo wada doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay wuxuu soo saaray hadalkooda yaabiyey guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee si weyn u sugaya doorashada dalka. Madaxweynaha ayaa shalay ka qayb galay xuska maalinta booliiska Soomaaliyeed, isagoo hadalladiisa ku muujiyey in doorashada wada toosan ku socoto, wuxuuna xusay in ra'iisul wasaaraha iyo madax goboleedyada ay hayaan shaqo wanaagsan. Dad badan ayaa hadalka madaxweynaha u fasirtay inuu madaxweynaha diyaar u yahay in dalka doorasho ka dhacdo, laakiin xalay qoraalkii uu soo saaray madaxweynuhu ayuu ku laalay wixii dalka ka socday ee doorasho ahaa. Wuxuuna eedeeyey ra'iisul wasaare Roble oo uu sheegay inay u caddaatay in 14-tii bilood kadib saxiixii heshiiskii 17-dii Sebteembar ee sanadkii lasoo dhaafay inaysan weli dhammaystirmin doorashooyinka dalka, isagoo sidoo kale sheegay in doorashada ku dhacday hoggaan la'aan. Wuxuu ku baaqay in la isugu yimaado shir wadatashi ah oo lagu saxayo jihaynta doorashooyinka, kaas oo ay ka soo qaybgalayaan golayaasha dowladda ee heer federaal, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, si la isugu waafaqo hoggaan awood u leh hirgelinta doorasho dhammaystiran oo si hufan dalka uga dhacdo. Hadalkaas ayaa wuxuu ka dhigan yahay in ra'iisul wasaaraha uu gudan waayey waajibaadkii loo igmaday ee ahaa hoggaaminta doorasho ku dhisan heshiiskii 17-dii Sebteembar ee sanadkii lasoo dhaafay iyo habraacyadii dhammaystirayay ee soo baxay 1-dii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay. Tallaabada uu xalay qaaday madaxweyne Farmaajo waxay caddaysay khilaafkii maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay inuu u dhexeeyo Farmaajo iyo Roble, kuwaasoo mar dhaweyd la xaliyey khilaaf weyn oo iyagu u dhexeeyey. Mucaaradka ayaa tashanaya maanta, kuwaasoo ka hadli doono wixii laga yeelayo hadalkii ka soo baxay madaxweyne Farmaajo, kaas oo sanadkan soo socda bisha labaad 8-deeda ay u buuxsamayso hal sano oo si sharci darro ah xukunka madaxweynimada u hayo. Shirka Farmaajo iclaamiyey ayaa loo badinayaa inuusan qabsoomi doonin, maadaama kii ra'iisul wasaare Roble iclaamiyey oo ahaa inuu qabsoomo 27-da bishan la sheegay inuu baaqday. Shirka wadatashiga qaran ee Roble sheegay inuu qabsoomi doono 27-da bishan ayay xogagtu sheegayaan in maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay qaadaceen shirkaasi. Kadibna waxay wararku sheegeen in Dani uu codsaday in shirkaas 10 maalin dartiis loo dibdhigo. Muddo hal sano ah ayuu dalka ku jiraa doorasho isdaba jiitamayso. Hal sano oo sharci darro ah ayuu Farmaajo ku darsaday wakhtigiisa, waxaana la aaminsan yahay in xasaradda uu xalay abuuray ay tahay mid uu ugu talagalay inuu ku sii joogo xafiiska. Shacabka Soomaaliyeed ayaa la wada sugayaa siday uga falcelin doonaan tallaabada uu xalay qaaday Farmaajo, taasi oo ka dhigan in Roble uu yahay hogaamiye jilicsan oo maareyn waayay doorashada.